Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idin kula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qaybka dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale guul kale xaqiijisay. Haddaba maxay tahay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeer ku sameeyey Macaawisley dhowaan ka xoreysay kooxda Al-Shabaab tuulooyin ka mid ah gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe ayaad ku daawan doontaan warkeena. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 1da bisha November sanadka 2024-ka. Kuna soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilaawno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay guul aad u weyn, iyadoo ay noqonayso markaasi guulo isdaba joog ah oo sanadkan 2024-ka ay gaaraysay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba guushaas maxay tahay? Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay golaha dhowrista xogta caalamka ee Global Privacy Assembly oo loo soo gaabiyo GPA. Golahan oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 130 hay-adood oo caalami ah oo markaasi ka shaqeeya dhowrista xogta dadweynaha ayay shalay ku biirtay Soomaaliya kadib markii ama shir ka dhacay dalka Ingiriiska. Xubnaha golaha ayaa si aqlabiyad leh ugu meelmariyey xubinimada Soomaaliya, waana guul kale oo taariikhi ah oo u soo hoyatay Soomaaliya sanadka 2024-ka. Maareeyaha hay-adda dhowrista xogta dadweynaha ee Soomaaliya oo ka hadlay guusha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey, isaga oo ku tilmaamay guul taariikhi ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalkaba u soo hooyatay. Waxa uu yidhi: waxa aan hadda awood u leenahay in aan tallaabo sharci ah ka qaadno shirkadaha teknolojiyadda, gaar ahaan kuwa baraha bulshada sida Facebook, Snapchat, TikTok, Twitter ama X iyo sidoo kale Google, haddii ay ku kacaan, buu yidhi, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan awood u leenahay, buu yidhi, inaan ciqaabno ama ciqaab sharci ah dul dhigno ama markaasi dacwad ku soo oogno, ayuu yidhi maareeyaha. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay tilaabadan mid Soomaaliya awood buuxda u siinaysa inay ilaashato xogta dadweynaheeda, isla markaana ay ka hortagto faafinta macluumaadka xasaasiga ah ee bulshada wax u dhimi karta. Tani waxa ay ka dhigan tahay in aan awood u leenahay in aan ilaashano xogta dadweynaha Soomaaliyeed, isla markaana aan ka hortagno in la faafiyo macluumaad xasaasi ah oo bulshada wax u dhimi karta, sida muuqaalada iyo qoraalada ka hor imaanaya qiyamka diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed, ayuu yidhi maareeyaha. Si kastaba, xubinimada Soomaaliya ee golahan ayaa waxa ay fursad u tahay in hay-adda ay horumariso habka loo xaqiijinayo sugidda xogta shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan qodobkaas intaas kaga baxnana, markana gobolada dhexe aan tagno. Hirshabelle, gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo kormeeray ciidanka Macaawisleyda oo xoreyn ka sameeyey tuulooyin badan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Saraakiishan ayaa kula dardaarantay ciidanka ama Macaawisleyda halkaasi xoreynta ka samaysay in markaasi ay wadaan dadaalada ay u hayaan qaranka iyo in mar walba la garab taagan yahay. Sidoo kale dhiirigelin ayuu u sameeyey, iyagoo inta badan saraakiishana ciidankaasi ama macaawisleydaasi kula dardaarmay inaysan noqonin kuwa markaasi ilaahigooda ilooba ama markaasi ka tagay waxyaabihii loogu baahnaa ama looga baahan yahay qofka islaamka ah. Wuxuu yidhi: waa inaadan dhibin dadka, waa inaad ka war haysaan, isla mar ahaantaana goobaha la xoreeyay shacabka ku nool waa inaad si wanaagsan oo diirimaad leh aad ula dhaqantaan, taasi oo ka dhigaysa in dadkaasi ay jeclaadaan dowladnimada iyo wanaagga Soomaalinimada, maadaama 15 sano ilaa iyo 16 sano dadkaasi gacanta dowladda aysan soo gaarin ama markaasi maamulada dowladda haba yaraatee aanan horey ay u arkin. Waa inaa u dhimrisaan, bay yidhaahdeen. Sidoo kalena waxa ay kula dardaarmeen wax kasta oo markaasi lagula dardaarmi lahaa ciidanka Macaawisleyda ee ku dhaqan ama ka howlgala gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kooxda Shabaab inta badan ay ka tallaabaan webiga, waxa ayna sheegeen Macaawisleyda inaysan halkaasi ugu hari doonin ee ay webiga ayagana ka tallaabi doonaan oo halkaasi ay kula soo dagaalami doonaan. Si kastaba ha noqotee, dabayaaqadii sanadka 2022-ka ay ahayd markii Macaawisleyda kasoo ifbaxday gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka, garabna ay siinayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlan xoreynta Shabaabka iyo la dagaalanka. Inta badan in laga xoreeyo tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn ee ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxa ay ku timid in dadka deegaanka oo is-abaabulay qoryahoodana haysta in markaasi ay garab istaagaan ciidanka dowladda kuna taageeraan markaasi xoreynta Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaabka ayaa dhibaato badan ku heeyey shacabka ku dhaqan gobolada Hiiraan, Baay, Bakool, Shabeellaha Dhexe iyo inta badan maamul goboleedyada dalka.
ayagoo ka qaadi jiray lacag baad ah, iyagoo sidoo kaleetana aan wax dhimrin ah aan u samayn jirin. Shacabka oo 15 sano ilaa iyo 16 sano ku dhibaataysnaa gobolladaasi ayaa u arkay in Al-Shabaab xalka keliya ee looga maarmi karo ay tahay in la iska dhiciyo, islamar ahaantaana laga gungaaro ama laga guulaysto. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid garab istaag weyn u muujinaysa macawisleyda oo u arka in ay hayaan shaqo aada u wanaagsan, 50% ba la oran karo gobollada qaar inay aada uga howlgalaan ayaga. Saaxiibyaal, markana Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa aada uga sii darayso. Sida aan kasoo xiganayno warbaahinta CNN, waxaa soo caddaanaysa ama markaasi la muujinayaa in Israa'iil ay gashay heegankii ugu weynaa abid, iyadoo inta badan rakibatay habka gantaalaha difaaca, iyadoo baa la yidhi laga cabsi qabo in Iiraan ay weeraro ka dhan ah Israa'iil ay ku soo qaado saacadaha soo socda. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa ururka Xisbullah oo ay taageero xooggan siiso Iiraan ayaa weerar ku soo qaaday koonfurta dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil, iyaga oo dad badanna halkaasi ku laayay. Dhanka kale, wararka aan helayno ayaa sheegaya in gebi ahaan maanta oo Jimcaha waddooyinka waaweyn ee dalkaasi ama dhululkaasi ay xoogga ku haystaan Israa'iil markaasi la xiray, iyadoo laga yaabo in ay halkaasi ka dhacdo toogasho wadareed sida la sheegayo, maadaama amar culus uu bixiyey hogaamiye sare oo ka tirsan dalka Iiraan. Wararku waxa ay sheegayaan in shacab badan oo ku dhaqan gudaha Israa'iil amaro lagu siiyey inay toogasho sameeyaan. Inta badan dhulka Israa'iil waxaa ku nool muslimiin badan oo ay ka mid yihiin kuwa Carabta ah, waxaana la sheegayaa in Israa'iiliyiintu hadda cabsida iyo sidoo kale baqdintii ugu weyneed abid inay wajahayaan, maadaama waddooyin badan oo halkaasi ah gebi ahaanba la xiray. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in heegan buuxa ay geliyeen ciidamadooda dhulka, iyadoo kuwa kaydkana lasoo kiciyey. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa ahayday kuwo ku duusha waddamada diriska, sida inay duqeeyaan dalka Yemen oo ay Xuutiyiinta oo Iiraan gacan ay siiso ay la dagaashan yihiin, iyo sidoo kale Lubnan oo weerar halis ah ay ku qaadeen, iyo inta badan Ciraaq iyo waddanka Iiraan oo mararka qaar ay ka geystaan duqeymo markaas dhanka gantaalaha ah. Si kastaba ha noqotee, Lubnaan ay weeraro baahsan waxa ay ku qaadeen waddankaasi, iyadoo inta badanna ay duqeynayeen caasimadda weyn ee Beyruud iyo sidoo kale koonfurta dalka Lubnaan. Waxa ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xisbullah, Xasan Nasrallah ninka lagu magacaabo, iyo saddex mas-uul oo sarsare iyo saddex mas-uul oo kale oo u dhalatay dalka Iiraan oo la joogtay Xasan Nasrallah. Waqtigaasina waxaa socday shir weyn oo albaabadu xiran yahay oo markaasi ay wadagelayeen madaxda Lubnaan iyo sidoo kale madaxda ururka Xisbullah iyo mas-uuliyiin ama saraakiil sarsare oo ka socotay dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo baahsan ka wada gudaha magaalada Gaza ama marinka Gaza, halkaasoo ay ku nool yihiin dad shacab ah oon waxba galabsanin. Tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka, Israa'iil waxa ay weerar kusoo qaaday gudaha magaalada Gaza, iyagoo dilay in ka badan 45,000 oo qof, kalabar dadkaasina waa haween iyo carruur aan waxba galabsanin. Maalinba maalinka ka dambeysa Israa'iil ayaa duqeynaysa goobo muhiima oo ay ku nool yihiin dad shacab ah, iyo sidoo kale sida isbitaalada, xeryaasha barakacyaasha oo ay ku nool yihiin dad markaasi inta badan taag daran ama inta badan ay ku nool yihiin dad aan waxba galabsanin oo caruur iyo haween isugu jira. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.